Ururka Faarax Omar Foundation oo ka shaqeeya gargaarka iyo caawinta dadka jilicsan oo muddooyinkii u dambeeyey lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan deeqa raashina u qaybinayay dadka masaakiinta ayaa maanta deeq raashina u qaybiyey dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana deeqdan raashinkaa soo bixiyey dad muxsiniina oo ku nool dalkaasi Qatar, Sheekh Cali Dhamac iyo sidoo kale Xasan Maxamuud Xayde, Cashe Qabile iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a ururka Faarax Omar Foundation ayaa u duceeyey islamarkaana u mahadnaqay dadkaasi muxsiniinta ee la soo baxay sadaqada.
Halkan waxaanu ku qaybinaynaa annagoo ururka Faarax Omar Foundation raashin 70 qoysa oo ay u soo wakiisheen caa'ilad muxsiniina oo reer Qadar ah, magaalada Dooxa Qadar degan, iyo asxaabtoodii ayaa dadkan jilicsan u soo ururiyey raashinka. Dadkan wuxuu 90% waa dadkii dadka dhimirka qaba ama madaxa xanuunsanayey, waa dadkii hayey gacanta ku hayey, waa dad baahan. Sidaasaanu maanta markaa raashinka ku qaybinaynaa. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo, jazaakum Allahu khayra jazaa.
Ururka Faarax Omar Foundation halkan maanta wuxuu ku bixinayaa 70 qoys. 70-kaa qoysba waa dadka dhimirka u xanuunsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii bixiyey, dad reer Gadara baa bixiyo muxsiniina. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkii ay ka soo bixiyeen in Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka.
Ururka hadibenkeed leeyahay Faarax Omar Foundation, waxaanu halkan hadiben sadaqadan hadibenkeed aanu bixinayno hadibenkeed leeyahay waxaa ku soo deeqay qoys Gadar ah, Gadar degan ayaa ku soo deeqay dadka masaakiinta aan u qaybinayna sadaqada. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa haddii benkeed meesha ay ka soo saareen wax khayr qaba Ilahay inugu bedelo. Waa dad dhibaataysan, waa dad haddii benkeed leeyahay baahi aad iyo aad ka muuqato.
Reer Garada ayaa sadaqadaystay. Ilaahay subxana wataala miisaanka xasanaadka u saaro. Dadka waxaa ka mid a maamo haysata afar wiiloo xanuunsanaysa oo hadda halkan taagan oo aan arkay. Wallahi aad baan u naxay. Subxaan Allah, Ramadaanka lagu jiro iyo xaalad dadka la soo ururiyey, dad ka soo shaqeeyey runtii ee dadaalkaa sameeyey, Ilaahay ha barakeeyo.
Dhammaanna ummadda muxsiniinta ee khayrka jecel waxaanu u soo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan khayrka, maalmaha khayrka iyo wakhti kasta oo la joogaba wixii baahiyaada danyarta runtii lagu caawinayo.
Halkan maanta waxaa lagu guddoonsiinayaa sadaqad dad masaakiina oo dadka ugu liita, dadka danyarta ee xaafadaha ku noole, dadka waalana dhimirka ah ee aan xataa isbitaalka dhimirkana ku jirin siinaynaa sadaqad. Sadaqadaana sida warbixintaanu ku hayno waxaa soo dhiibtay dad reer Gadara. Marka waa qoys reer Gadara sida naloo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa qaar baa afar u xidhan tahay, qaar baa laba u xidhan tahay, qaar baa qof u xidhanyay, qaar baa baarlaysa, hooyooyin toban toban carruura dhalay baa curyaama oo baarlaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka soo saareen miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro.
Ehelada dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee loo qaybiyey raashinkaasi ayaa u mahadnaqay islamarkaana bogaadiyey raashinkan loo qaybiyey maanta.
Irsaaqadan aana siisan Ilaahay haydinku xaggiisa ha idinka cawilo, annagana dhacaamo shifale. Afar odaygaa ku shana dadka ii jeefa guriga ii jooga, odaygibaa ku shana oo isdhaafay, mid macaan qaba, saddex waaliya. Ilaahay baa wuxuu keenan loogu duleeyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Midaan u kaliya maan haynin oo Ilaahay baa igu ogaa. Maanta waan ku farxay taa aana siiseen. Ilaahay ha idinka farxiyo insha Allah biidni Illaahi alkariim.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxa mahadda labaad iyo mudnaanta aan ugu mahadnaqaynaa maanta dadka na caawiya, caawimadana siiyaa furada Rabadaan ah. Ilaahay meesha ay ka soo saareen ha u geliyo wax khayr leh, annana Ilaahay hanoo tayeeyo oo dhadhama. Dadkaas waa dad wada xanuunsanaya. Anigaygan hadlaya laba ayaa ii xidhan mataanaha oo 25 jiraa. Ilaahay dadkaas soo caawiya ha caawiyo.
Si kastaba ha ahaatee, ururka Faarax Omar Foundation ayaa muddooyinkii u dambeeyey dadaal weyn ugu jiray sidii loo caawin lahaa islamarkaana loo taakulayn lahaa dadka jilicsan ee ka xanuunsanaya dhimirka iyo sidoo kale dadka kale ee masaakiinta ee ku guda jira bisha barakaysan ee Rabadaan. Khaliil Baraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.